Somaliland oo mar kale wajahaysa fadqalalo weyn iyo dagaallo culus oo ka imanaya xuduudaha kala duwan sida Waqooyi Bari, gobolka Awdal, gobolka Salal iyo deegaano kaleet. Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadeedu ay sugayaan oo keliya inay xabadi kaga soo dhacdo dhinaca ciidanka Somaliland, dagaalkuna uuna ahaanaynin mid xuduudka ku ekaada ee ciidanka Waqooyi Bari ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo waqti xaadirkan gacanta Somaliland ku jirta. Waxaynana sheegeen magaalooyinkaasi in ay noqon doonaan kuwo taariikhda gala. Muddo dheer way ka leexinayeen wejiga, laakiin maanta aan la kala cabsan doonin ama maanta aan laga leexin doonin xabadda. Xaalka waqooyiga Somaliland ayaa aada iyo aada u cakiran. Sidoo kale daayarta gobolka Awdal ayaa isku soo baxay iyagoo ku dhawaaqay in magaalada Boorama ay laba u kala safan doonto, xabaddu ay isqabsan doonto, jaho walbana ay ka daryaami doonto haddii si deg deg aha maamulka Somaliland ayna usoo kala gaadhin labada beelood ee halkaas ku hay. Dhalinyarada Boorama ayaa ku eedeysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu fadqalalo halkaasi ka wado iyo isku dhufasho qabiil, uuna ula dan leeyahay beesha, waxay dhaheen ree Makaahil ama beesha Makaahil ee Gadabuursi inuu ula dan leeyahay bay dhaheen weerarka uu ku socon. Dhalinyaraduna waxay wacad ku mareen inay tallaabo qaadayaan ka dhan ah asaga iyo maamulkiisa uu halkaasi keensan. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Ciise oo loo geli la'yahay oo dhufaysyada Geerisa iyo deegaano kale dhammaan ku guulaystay inay ka hor istaagaan maleeshiyadii uu Cabdiraxmaan Ciro soo diray. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya ayaa kasii daraysa oo cirka isku shareertay kadib markii wafdi Maraykan ka yimid ay si toosa magaalada Kismaayo uga degeen ayagoon Muqdisho soo marin. Wafdigan ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland, waxayna kala hadleen siyaasadda Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, sida xalka ah ayay kala hadleen. Waxaynana sheegeen inay tegi doonaan Puntland, sidaasoo kaleeta ay Siciid Cabdulaahi Deni ay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya, kadibna ay ku warcelin doonaan taageerayaashii Soomaaliya sida dalalkii deeqbixiyaasha, kuwii amniga ee AMISOM, inay dhammaan ku warcelin doonaan. Soomaaliyana ayn sidan kusii jiri karin, Xasanna uuna doorasho u socon, Xasanna uu wado weerar iyo dagaal iyo isku dhufasho, goobaha nabadda uu colaad ka riday, iyadoo Muqdisho aan la dhaafi karin wax 70 kilomitir ka badan haddaad socoto ay nimankii yararkaa fooda ku gelinayaan, aynana kaa diiranayaan wax alla waxa aada wadato. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaar barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca Somaliland. Somaliland xaalad adag ayaa ka taagan, dhufayska ayaa layskugu jiraa, hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ayaa lasoo dhoobay furmaha hore, iyadoo Waqooyi Bari ay ku dhawaaqday in hadday xabadi soo dhacdo inay Burci iyo Hargeysa aan nabad lagu seexanaynin. Ciidamada reer Waqooyi Bari oo aada u diyaarsan, heerkoodu aada u sarreeyo, hub casri ah helay, aada u dhiiran, wacad ku maray in la kala bixi doono, inay magaalooyin badan ayna nabad noqon doonin, siyaasaddii dhexgalka ay hal bacaad lagu lisay noqon doonto, hawshuna ay kasii dari doonto. Hargeysa iyo Burco iyo meelo badanna ay waxay dareemaysaa Laascaanood inay dareemi doonaan ayaa carhal xabad soo rida. Waxay welibana ayagu ku garaaceen BM bay ku garaaceen iyo hoobiyaal ayay si toosa ugu garaaceen xeryo ay ciidanka Somaliland joogaan. Waxaa la arkaya muuqaalo ciidanka Waqooyi Bari oo toos ugu garaacaya ee maarata BM ee ku garaacaya meelo fog fog ku ganaya oo show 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 showda uu ku hayo oo calankii uu ka babanayo gaadiidka hubkaasi ridaya BM-ka, calankii Waqooyi Bari uu ka babanayo. Waa geesinimo, waa maaragtayy keni adeeg baa la dhihi karaa, sababtoo tahay raggii ay is cuneen ee muddada dheer ay is horfadhiyeen oo kusoo duulay bay arkeen oo siyaasadoodii bartamaha u galay, dadkoodina qaybo ka mid ahaa Jiidanaya. Arrintaa awgeed ayayna go-aan ku gaadheen inay furimo dagaal furaan. Cabdiraxmaan Ciro, Hargeysa waan ognahay xaalkeedu sida uu yahay. Cabdiraxmaan maanta magaalada Hargeysa intuu soo baxo ma dhex mari karo. Xaqiiqdii waxuu ka baqayaa in guryaha daaqadooda shamshuutar lagaga soo toogto ka baqayaa. Wuxuu isu arkaa inuu dembi weyn galay oo ummadda reer Somaliland uu dembi ka galay. Asagoo hal saniya bar jooga ayuu Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay inuu Somaliland dembi ka galay, inuu shacabka Somaliland dembi ka galay, inuu dembi ku jiro, in la xalaalsan karo naftiisa iyo dhiigiisa, wax walba iyo shakhsiyadiisa in la xalaalsan karo. Saas isagoo aaminsan yahay, qalbiyan ayuu u aaminsan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Sababtoota waa ninka yidhi waxaa xayndaabka madaxtooyada reeraha degan, guryaha degan ee ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhisnaa ha la dumiyo. Maxaa war dadka ku nool waa dad dowladda, dowlad ku nool ah oo dowladda la shaqeeya oo shaqaale dowladeed iyo waxaa degan iyo dad dee horey usoo shaqeey. May, waan cabsanayaa, waxaan ka baqayaa halkaa in wax laga soo rido oo madaxtooyada ugu waxyeeleeyo. Halkaase hal saniya bar baa la joogay. Ogow, 35 sano oy Somaliland Soomaaliya ka maqan tahay, rag baa halkaasi deganaa, rag baa madaxtooyada madaxweyne ka ahaa. Isna hal sanuu aamini waayo. Waa wuxuu galo ogyahay. Sababtooda qofku hadduu dembi galo, khowf baa loo shidaa, khowf, cabsi badan baa yaa maaragtay ku dhalanaysa. Barnaamijyo aan ku aan yaa kugu waxbaa kugu soo yaacayo, barnaamij baa filim kalaa lagu daaraya. Waxaa lagu leeyahay waxaad ku jirta waa khatar, haddaad ku dhimatana kasii khatar badan, ee naftaada ee maaragtay difaaceeda diyaari baa lagu leeyahay. Balaayaa lagu baabulkhoof baa laguu shidi. Odayga waa loo shiday. Odayga xataa madaxtooyada habeenkii maseexdaa lagu leeyahay, waa guuraa xaggan. Hadda waa ka hadda lagu leeyahay guryo shub ah oo dhulka hoostiisa ah ayaa la dhisayaa, oo haddaad maalinkii dul maraysa xataa meeshan aad magaalada ka hoos duwanta aad u malaynin, oo ah wiish dhulka ka imanaya oo intuu dhulka ka yimaado hoos magaalo u tegaya. Banaanka markuu usoo baxo waa wax caadi u noqonaya. Hadhow markuu isxidha ciid caadi ah oo albaab ciida isxidhayo, dhulka la simeeyo, laga garanaya dhulka inuu yahay meesha. Halkaasuu habeenku dheelmanaya, maalinkiina banaanka hore madaxtooyadu joogaya oo dadka ku qaabilaya. Halkaasay ka maraysaa. Gadabuursina way qayliyayaan oo waxay leeyihin dhexdanadu dagaal ka dhex taagan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa dhexdanada dagaal ka riday, xabada laisku urursanaya, da'yarta hubka urursanaysa. Ee Boorama xaaladeeda aad baa looga baqayaa baa laleeyahay. Waxayna dowladda ama maamulka Cabdiraxmaan Ciro u direen dhalinyaradu in lasoo kala gaaro da'yarta isku hub urursanaysa ee Boorama laga baqay dhexdeeda inay xabadi ka dhacdo. Ciise oo Geerise iyo magaalooyinka o dhan gacanta ku haya ayaa diiday in dhulkooda lagu soo xadgudbo, inay dadkooda la barakiciyo, in si gardarra ah loo maago. Waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo u diyaargarowga cid walba oo kusoo duusha. Intaas waa intaas. Dhinacaya waxaan tegayaa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Maanta Kismaayo shalay waxaa tegay wafdi heer balaan Qaramada Midoobay, Maraykan iyo Midowga Yurub, dowlado badan ka kala socda, danayaasha Soomaaliya siyaasadeeda. Axmed Madoobe ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa leeyahay waxaa laga wada hadlay Soomaaliya see lagu badbaadin kara. Axmed Madoobe lagala tashanaya. Dowladda federaalka waxaa laleeyahay mandatekeeda waa dhacay, adduunka lama shaqayn doono. Dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixin jiray ee malaayiinta ama amnigaha ama kaabayaasha dhaqaalaha ee wax walba ahaa, waxaa suurtagal ah bale Jubbaland, Puntland in loo leexiyo oo la dhaho idinku ciddii sharci ah u dira, dhaqaalaha idinka soo marin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dhaqaalo badan dhaqaalihii la goostay dalka dibadiisa ee kaabayaasha dhaqaalihii badnaa, amniga, wax walba in la goostay, xaaladdu inay khatar tahay, inay ciidamadu furimaha kasoo bixi doonaan, hawl baa cakiran. Sheekh Shariifna waxuu ku dhawaaqay inuu dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay. Kambala loo socdaa baa laleeyahay. Howlaha taagan ayadoo taliska ciidanka Soomaaliya looga yeedhay, taliyihii militariga looga yeedhay ee maaragtay Kambaala, oo hadda Kambaala ku sugan yahay wadqaadarka. Bal waxaan weydiinayaa Cabdulaahi oo nin khabiir ahaa, muddo dheer dee Soomaaliya kasoo shaqeeyey, wax badanna ka og siyaasadda Soomaaliya, ayadoo caalamka maanta uu leeyahay Axmed Madoobe lala macaamilo oo madaxweyne sharci ah iyo Puntland, dowladda federaalkana laleeyahay madaxweyneedkeedu waa dhammaado, dowlad sharci ama adduunka lama macaamili doono, dhaqaalihii dhan waa laga leexin doonaa. Cabdulaahi, soo dhawow. Xaaladda Soomaaliya aad baa dee aan ujeedaa siyaasaddu inay ku kacsan tahay. Mucaaradka way hadleen. Waxaan arkayna wafuudo kala duwan oo Puntland iyo Jubbaland ka degay, Xamarra dul maraya, diyaarad ku dul maraya. Arrintan maxay kula?